Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل التاسع في تفضيله بالمحبة والخلة. الفصل هذا كان الفصل فصل waa fasalkaasoo التاسع ee sagaalaad fii tafdiilihi nabiga la fadilidiisa dhexdiiyuu u fasalaya bilmaxabati kalgaceel lagu fadilay waalkhullati wa bilkhullati wadaynimo lagu fadilay ugu fasalaya. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsiganna waa darsigeynii 75aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay ciwaankii ahaa fii maa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuurihaa bicadiimi qadrihi cinda rabbi. Ciwaanka ka hadalkii aan kusoo jirnay wili marka ciwaanka ka hadalkiisa ma ku jirnaaba. Wuxuu yidhi jaa-ad bidaalika madkuurka waxaa ku timid aathaarun aathaar ayaa ku timid, aathaartu al aathaaru dheh, al aathaaru aa ku timid, aathaartu asaxiixatu oo saxiixada ah. Waqtusa nabiga waa la gooni yeelay calaa alsinati lmuslimiin, muslimiinta carabadooda korkii, bixabiibillaahi ilaahay xabiibkiisa in la dhaho aa nabiga lagu gooni yeelay sala allahu calayhi wasalam. Akhbaranaa Abulqaasimi ayaa noo qabray, Abulqaasimkoo ibnu Ibraahim, Ibraahim inankiisa ah, Abulqaasimkoo alkhadiibu khadiibka ah, iyo wakayruhu Abulqaasim geerkiisa noo qabray. Can Kariimata, gabadha Kariima la yidhaahda xaggiyeyna nooga khabran, Kariimadoo binta Axmeda, ina Axmed aheed. Xadahanaa waxaa noo qabray Abulhaytham ayaa noo khabray. Wa xadahanaa Xuseynu ayaa noo qabray, Xuseenku ibnu Muxamadin, Muxamed inankiisa ah, Xuseenku alxaafidu xaafid ka ahaa. Samaacan dhegeysiyuu iigu qabray, calayhi Xuseen dushiisane aan ka dhegeys. Xadathana alqaadi, qaadigii yaa noo qabray, Abulwaliidi, Abulwaliid ahaa Albaajigii waa. Xadahanaa Cabdu ayaa noo qabray, Cabdigu ibnu Axmeda, ina Axmed ah. Wa xadahanaa Abulhaytham ayaa noo qabray. Xadahanaa Abu Cabdillaahi yaa noo qabray. Muxamed yaa noo qabray, Muxamed ko ibni Yuusufa, ina Yuusufa.
Xadahanaa Muxamadu ayaa noo qabray, Muxamedku ibnu Ismaaciila Albukhaariyu waa. Xadahanaa Cabdullaahi yaa noo qabray, Cabdullaahiyo ibnu Muxamadin, Muxamed inankiisa ah. Xadahanaa Abu Camir yaa noo qabray. Xadahanaa Fulayxu aa noo qabray. Xadahanaa Abunasri, Abunasri yaa noo sheekeeyey. Can Busri ayuu nooga sheekeeyey, Busrigoo can ibni Saciidin weeyaan, can Abi Saciidin ayuuna nooga qabray, nooga sheekeeyey, Alqudriyu waay. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yiri: low goor kuntu an ahaan lahaa muttaqidan mid yeelanaya aan ahaan lahaa khaliilan wadayna yeelanayo, khaliilkoo gayra rabbi, rabbigay aan ahayn, lataqadtu Abaabakrin a khaliilan aan ka yeelan lahaa buri nabiga calayhi salaam. Wa fii dariiqin wa fii xadiidin, xadiidkoo aaqara ee kale, wa ina saaxibakum idinka saaxiibkiina khaliilullaahi waa saasay qorays. Wa min dariiqi Cabdillaahi ibni Mascuudinne waxaa lagu warinayaa waqad ittaqada allaahu ilaahi saaxibakum saaxiibkiina khaliilan uu ka yeeshay ayaa lagu warinayaa wey. Macnaha wuxuu leeyahay axaadiis ayaa ku timaaday madkuurka oo loola jeedo maxabada nabiga lagu fadilay iyo wadaynimada, axaadiis oo saxiixo ah. Nabigu waxaa lagu gaar yeelay muslimiinta carabiyaashooda inay yidhaahdaan Ilaahay xabiibkiisa waa. Waxaa noo qabray buri mu'alifka Abulqaasim ibnu Ibraahim oo qadiibka ahaa iyo geerkiisa ayaa noo qabreen. Waxayna nooga qabreen gabadhan la yidhaahdo Kariima bintu Axmed ayay noogu qabreen. Waa gabar oo suufiyad ah oo caalimad ah oo zaahid ahoo caalimad ah waa. Bukhaariga ayayna warisaa, sanadkeediina ku warisaa. Waa gabar cajiib badan. Sunantan axaadiisteeda way wariyaan. Kariim marka waxay tiri waxaa noo sheekeeyey Abulhaytham, waa shiiqeeda marka ayaa anaga noo sheekeeyey. Abulhaytham wuxuu yidhi Xusein ibnu Muxamed oo xaafidka ahaa ayaa noo sheekeeyey. Dhegeysiyo aniga dushiisa aan ku dhegeysto. Xuseen wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey qaadigii la oran jiray Abulwaliid Albaaji aa noo sheekeeyey. Abulwaliid Albaaji wuxuu yidhi anaga waxaa noo sheekeeyey Cabd bnu Axmed ayaa noo sheekeeyey. Cabdun aa looga dhawaaqayaa la yidhi. Cabdi wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey Abulhaytham. Kariima shiiqeedii hadda soo ogaanay waa. Abulhaytham wuxuu yidhi waxaa anaga noo sheekeeyey Abu Cabdillaah la oran jiray Moxamed ibnu Yuusuf ayaa anaga noo sheekeeyey. Ina Yuusuf wuxuu yidhi anaga waxaa noo sheekeeyey Moxamed ibnu Ismaaciil. Waa bal Imaam Albukhaari naftirkiisa buu ahaa. Bukhaarigii weyne aaba noo sheekeeyeyba. Bukhaari wuxuu yidhi annaga waxaa noo sheekeeyey Cabdullaahi ibnu Muxamed, shiiqa la yidhaahdaa noo sheekey, waa Bukhaari shiiqiis. Ibnu Muxamed wuxuu yidhi waxaa noo sheekeeyey Abu Caamir. Abu Caamirna xadiiska Fulex ayaa nooga sheekeeyey buu yidhi. Fulexna waa Abunasr uu ka wariyey asigana. Nasri asigana Busri bni Saciid uu ka wariyey. Busri asigana marka Ibnu Saciid Abi Saciidin Alkhudri ayuu xadiiska ka warinaya. Abu Saciidin Alkhudriy sheekhiisna waaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddana aniga ahaan lahaa mid yeelanayo wadaay ama saaxib aan Ilaahay ahayn, Abubakar ayaa waxaan ka yeelan lahaa saaxiib baan ka yeelan lahaa, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ka yeelan maayo, ka yeelan maayo, yidhi nabiga calayhi salaam. Saaxiibaan Ilaahay ahayn haddaan yeelan lahaa, Abubakaran ka yeelan lahaa. Xadiiska Bukhaarigaa warinayo, Fatxulbaariga safxada 466aad buu ku warinaya. Muslimna wuu warinayaa xadiiska Ibnuxajaaj weeyaan, safxada 532, raqamka xadiiskani 23 buu ku warinaya. Xadiis kale ayaa wuxuu qorayay saaxiibkiini waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaygiisii waa nabiga calayhi salaam. Xadiiskaana bana tusaayaba inuu nabiga khaliilullaahi u ahaa. Dariiq kale oo Cabdullah bin Mascuud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadaygiina wuxuu ka yeeshay saaxiibkiina khaliil buu ka yeeshay, saaxiib buu ka yeeshay. Muslim baa xadiiska warina asigan. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey annahu Ibnu Cabaas qaala inuu yiri: jalasa naasun, dad ayaa fadhiisteen, naaskoo min asxaabi nabiyi ka ahaadan sala allahu calayhi wasalam, yantadiruuna xaal naaska hu rasuulka ay sugayaan bay fadhiisteen. Qaala raawiga wuxuu yidhi: faqaraja, nabigu waa soo baxay, xataa idaa danaa nabiga minhum naaska xaggooda markuu uu soo dhowaaday, samica nabiga hum naaskiiyuu maqlay yatadaakaruuna xaal ay sheekaysanayaan, ayaga uma jeedaan, dushoodu taagan yahay. Fa samica nabiga xadiidahum, naaska warkooda yuu maqlay. Faqaala bacduhum, naaska qaarkooda wuxuu yidhi: cajaban tacajuban, waxaan la yaaweynaa annaga, in Allaha Ilaahay itaqada Ilaahay min khalqihi alle khalqigiisa khaliilan uu ka yeeshay. Itaqada Ibraahiima Ilaahay khaliilan wadaay buu ka yeeshay. Midaad saas yiri qaarkood. Wa qaala aakharu, ku kalena wuxuu yidhi: maadaa mahaybaa biacjaba ka yaab badan, maxaa ka yaab badan adoo dhahay la deganta min kalaami Muusa, Nabi Muuse la hadlidiisuu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala. Kallamahu Muuse Allahu, Ilaahay yaa la hadlay, takliiman, la hadlid buuna la hadlay. Wa qaala aakhara, ku kalena wuxuu yidhi: fa Ciisaa, Nabi Ciise kalimatullaahi waa Ilaahay kelimadiisu, waa kalimatu kun wa ruuxuhu ruuxullaahi waa. Wa qaala aakharu, ku kalena wuxuu yidhi: wa Aadamu, Aadam isdafaa hu Aadam Allahu ayaa doortay. Saanay ku wada sheekaysanayaan. Faqaraja nabiga calayhim, naasku dushoodu ku soo baxay. Marka waa istusiyey ilan bir hore iyagu maysan u jeedin. Fa sallama, nabiga waa salaam. Wa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qad samictu kalaamakum, kalaamkiina waa aan maqlay buu yidhi. Wa cajabakum, wa samictu cajabakum, layaabkiinana waa aan maqlay, yaa hadalkiinii waan maqlay, waxaad idinka la yaabteen waan maqla, asigan waa la socdaa. In Allaha Ilaahay itaqa tacaala ala shanigiisu ugu sareeyaaha itaqada Ilaahay Ibraahiima, nabi Ibraahim, khaliilan, saaxiib buu ka yeeshay. Wa huwa amarkana kadaalika sidaa weeyaan. Wa Muusaa, nabi Muusene najiyullaahi waa Ilaahay midkii la faqay. Wa huwa amarkana kadaalika waa. Wa Ciisaa, nabi Ciisena ruuxullaahi waa Ilaahay ruuxdii. Wa huwa amarkana kadaalika saas weeyaan. Wa Aadamu, nabi Aadamna isdafaahu Aadam Allaahu ayaa doortay. Wa huwa amarkana kadaalika sidaas weeyaan. Alaa hooyay baraaruga, dhegihiina fura, Wa ana anigana xabiibullaahi yaan ah, walaa faqra, taana faan ma ah. Wa ana aniga awalu shaaficin, mid shafeeca midka ugu horeeya ayaan ahay. Wa awalu mushafacin, mid ergeeye midka laga erga aqbala kan ugu horeeya ayaan ahay, walaa faqra, faanna ma ah. Wa ana aniga awalu man ayaan ahay, mankoo yuxariku manka xilaqal jannati, jannada khowladaheeda dhaqdhaqaajinaayo. Fayaftaxu Allahu, ilaahina lii aniga waa ii furaya jannadi. Fayudkhilnii, fayudkhilnii, fayudkhil ilaahaynii aniga haa jannadu i gelinaya. Walxaal ayuu Ilaahay i gelinayaa macii aniga maciygana fuqaraa'ulmu'miniina, mu'miniinta fuqaradooda ay yihiin. Walaa faqra, taana faan ma ah. Wa ana aniga akramu alawaliina waalaakhiriina ayaan ahaa, kuwii hore iyo kuwii dambe kan ugu karaamado badan. Walaa faqra, taana faan ma ahan buu yidhi. Wa fii xadiisi Abi Hurayrata waxaaba ku sugnaa, radia Allahu tacaala canhu, min qowlillaahi, Ilaahay hadalkii, tacaala la shanigiisa u sareeyaahide, linabiyihi, Ilaahay nebigiinana uu la hadlay, sala Allahu calayhi wasalam: innii aniga ittaqadtuka, waxaan kaa yeeshay, Muxamedow, khaliilan aan kaa yeeshay. Fa huwa khaliilnimadani maktuubu, midkii la qoray waa, fi towraati yaa lagu qoray. Asmu Xabiibullah, Xabiiburaxmaani, Xabiiburaxmaani, haa, calaama yani magaceediyaaba lagu qoray, aba ku qornaa waa. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas, wuxuu weriyey inuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaa fadhiisteen dad oo ka mid ah saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo nebiga sugayaan ay meel bay wada fadhiisteen nabiga inay cilmi ka bartaan, nuurka iyo hadiga Ilaahay uu u dhiibo nabiga inay wax ka qaataan ahaan bay nabiga sugayeen, ay wax ka bartaan. Markaasa rasuulku waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ayaga markuu uu soo dhowaaday, haa, rasuulku wuxuu maqlay marka ayaga waxay ku sheekeysanayeen, ayagoo wada sheekeysanaya maarig ayagoo rasuulka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku hadlaayeenna waa maqlay. Qaarkooda ayaa wuxuu yidhi, qaarkooda ayaa wuxuu yidhi: cajaban, waxaan la yaabaa, anigu waxaan la yaabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuxuu ka yeeshay saaxiib. Nabi Ibraahiimuu Ilaahay khaliil buu ka yeeshayuu yiri gobol ka midoo ayagaa dhahaay. Mid kalena markaasaa wuxuu yidhi: maxaaba ka yaab badanba Nabi Muuse hadalka Ilaahay uu la hadlay. Ileen itaqada Ibraahiima khaliilan qur-aankayba ku suganta, wataqada Allahu Ibraahiima khaliilan tii waa. Maxaa ka yaab badan Nabi Muuse hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la hadlay Nabi Muuse, hadal iska cad uu kula hadlay waa taa iyadana qur-aankayba ku sugnaatay oo wakallama Allaahu Muusa takliiman waa. Mid kaleentana wuxuu yidhi Nabi Ciise Ilaahay kelimadiisii waa kelimadii kun aheed weeyaan, waa Ilaahay ruuxdiisa subxaanahu wa tacaala. Mid kaleentana wuxuu yidhi Aadam, Aadam waxa weeyaan Ilaaha doortay, in Allah asdafaa Aadama, qur-aanka ku jirno. Saanay qaarkood u hadleen xilligaysaan warka u kala shaandhaynayaanne, rasuulka meel ayaga u dhow buu taagan yahay, wa maca daalika ayaga ma arkayaan. Dee haddii arki lahaay maba hadleeba, mog waa idib qaadan lahaayeen, ayaga uma jeedin. Marka rasuulku uu dhegeysanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkooda wuxuu ka dhigan yahay warka saanay uu dhigayaan: Ibraahim khaliil buu ka yeeshay, Muuse waa la hadlay, Ciise kelimadiisii waa, Aadam waa doortay. Macnaa wixii mafaaqiir ahaa dhammaanba Ilaahay horay buu u qaqaybiyeyba. Macnaha Haa, rasuulka wax mafaaqiir ah oo lagu gooni yeelay oo hara oo ayaga ka qaatan inuusan jirinin. Ya taas macnaa warkooda uu u socdaa, wixii dhan baa bala kala qaatay. Macnaa rasuulku waa rasuul Ilaahi, waa yahay, waa nabi waa yahay, laakiin darajooyinkii oo dhan waa la qaad qaatay. Macnaa haa, warkooda saas, siyaaqa saas u socdaa. Rasuulku waa kusoo dulbax marka calayhi salaatu wasalaam, waa salaamay, assalaamu calaykum uu yiri. Markaasaa wuxuu rasuulka salaanta markii ka radiyeen kadib, ana hadalkiina waan maqlay, layaabkiinana waan maqlay buri nabiga calayhi salaam. Ya Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nabi Ibraahim khaliil buu ka yeeshay, taana sax weeyo, way jirtaa ayada ah. Nabi Muusene Ilaahi wuu la faqay, ya hadal iska cad buu la hadlay, taana sax weeyo, way jirtaa ayada. Nabi Ciisena Ilaahay ruuxdiisii wa, taa ayadana wax jiro weeyaan. Nabi Aadamna Ilaaha doortay, taana sidaas weeye ayadan. Laakiin waxaad ogaataan, anigane Ilaahay xabiibkiisaan ahay. Qof xabiib la siiye ma jiro aan nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, Ilaahay xabiibkiisaan ahay, walaa faqra, taas faan ka weyn miyaa jiraa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya xabiibullaahi inan nahay wax ka faan badan miyaa jiraba? Maba jiro wa. Ya mar saas waa, marna aniga inaan faamaya ma ahano, Ilaahay xabiibkiisiyana marna saas waa. Aniga midka ugu horeeyo oo shafaaco shafiico ayaan ah, mid oo markaasina ergiyo oo laga erga aqbalo midka ugu horeeyaan ah. Taana maxaaba ka faan weynba? Ya taasna maxaaba ka faan weyn? Wax ka faan weyn ma lahan, waa wax ka faan weyn ma lahan, wax lagu faana way tahay. Waa anigu waxaan anib darajaad waaweyn liisii wa jiraa, macnaa suu ley nabiga calayhi salaatu wasalaam, darajooyin waaweyn oo aniba leysii wa jiraan, haa, kuwaanaana ka mid ah buu leeyahay. Waa aniga waxaan ahay qofka ugu horeeyo jannada qowladaheeda waxa weeyaan dhaqdhaqaajinaya ayaan ah. Ilaahayna waa ii furayaa jannada. Ridwaan ayaa amar la siinayaa, markaasuu furayaa jannada, nabigu uu furaa calayhi salaam. Ilaahayaa i gelinayaa buy, anigu ila jiraan mu'miniinta fuqaradooda buri nabiga calayhi salaam. Ya walaa faqra, taas wax ka faan badan miyaa jira? Ya walle wax lagu faano waa taheede ugula jeedaad. Ya wax lagu faano aan taas ahayn miyaa jiraaba? Ee ma jiro, waa saas weeyaan. Macno badana lagu sheesheego walaa faqrada. Aniga waxaan ahay ummadaha hore iyo kuwa dambeeya kan ugu karaamado badan ayaan ahay, taana faan ka weyn ma jir buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, Abi Hurayra xadiiskii wuxuu qorayiba Ilaahay hadalkiisuu nabiga u yidhi, haa, aniga Muxamedow rasuulkaygiiyow saaxiibaan kaa yeesh. Xadiiskayba ku cadday muujida, haa, xadiiskay ku caddahay waay. Khaliilnimadana waxayba ku qoran tahaba kitaabka Towraad la yidhaah, Asmu Xabiiburaxmaan ayaa ku qoran. Asmu macnaha asmu markii la fiiriyo, asmu haa, adiga xabiiburaxmaan ayaa tahay, waa saasaaba ku qorna. Asmudaanaa soo dhexgashay mooyaano, haa, saasaaba ku qorneed yaa la yidhi. Xadiiskaas markaasina Xaythami ayaa Majmaca ku warinayo, Mazawaadka ku warinayo, safxada 235. Wuxuu yidhi xadiiska Barzaar asagana uu wariyey, rijaashiisana waa mawthuuquun.
Rabiic ibnu Anas markii laga soo reebo oo Abilcali xaggii geerkii uu ka warinaya, waa taabici majhuul laga yahay, waa markii laga soo reebo. Waa qaala alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi, Abulfadli wuxuu yidhi, waa mualifka guyaa, uqtulifa waxaa laisku maandhaafay fii tafsiiri lkhullati, khullada tafsiirkeeda laisku maandhaafay buu yidhi. Wa aslushtiqaqihaa, khullada meesha laga soo qaatay oo laga soo qalan daartay asalkeediina waa isku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi alkhaliilu almunqadicu waa mid go-ay ilallaahi u go-ay, alladii munqadicaasoo laysa fi inqidaacihi, ladii go-itaankiisa dhexdii ilayhi ilallaahi uu u go-o, wa maxabatihi, ladiiga maxabadiisa lahu lilaahi uu jecel yahay, ikhtilaalu nusqaan ma ahaan uusan ahayn, ninkaasaa la yidhaahdaa. Waqiila waxaa la yidhi alkhaliilu almuqtasu waa mid la gooni yeelay. Wakhtaara haadal qowla waxaa doortay gayru waaxidin, hal qof waxaan ahayn baa doortay. Wa qaala bacdum, culammada gobol ka mid ahna wuxuu yidhi aslulqullati, qullada asalkeeda alistisfaau, soo doorasho waa. Wa sumiya Ibraahiimu khaliilullaahi yaa lagu magacaabo, liannahu Ibraahim yuwalii Ibraahim fiihi fillaahi, ilaahay daraaddiisuu annaasa uu ku xiriirinayaa. Wa yucaadi Ibraahim wuu colaytamayaa fiihi fillaahi yu annaasa uu kula colaytamayaa. Waa qullatullaahi, ilaahay qulladiisa, qulladoo lahu Ibraahiima u sugnaad, nasruhu ilaahay yeelintiisa weeyaan, wa jacluhu weeyaan ilaahay yeelidiisa nabi Ibraahim imaamun uu ka yeliman uu yel bacdahu bacdigiisa ahaaday. Waa waqiila waxaa layidhi alkhaliilu asluhu alfaqiiru, waa faqiirku almuxtaaju oo muxtaajka, faqiirku almunqadicu go-ay. Maaquudun xilliga waxaa laga soo qaaday min alkhalaati aa laga soo qaaday, wahiya qalladan alxaajatu xaajo weeyaan. Fa sumiya biha, qalladii Ibraahiimu ayaa lagu magacaabay, liannahu Ibraahim qasara, Ibraahim waa gaabiyey xaajatahu, Ibraahim xaajadiisiyuu gaabiyey, calaa rabbihi, rabbigiisa korkiiyuuna ku gaabiyey. Wanqadaca Ibraahim ilayhi ilallah yuu bihamihi, hamigiisa uu uga go-ay. Walam yajcal ilaahay, yacni Ibraahim hu hamiga qaybaalaha yidhihi ilaahay geerkiisa ma uusan u yeelin. Id cilaa jaa'ahu Ibraahim, Ibraahim Jibriilu ayaa u yimid, walxaal buu Jibriil yimid huwa Ibraahiimna filmanjaniiqi, laancigaaleedka dhexdiisa uu ku jiro, liyurmaa bihi manjaniiqa, liyurmaa Ibraahim bihi manjaniiqa fi nnaari, in loogu tuura ahaan. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: allaka adiga Ibraahiimu xaajatun makuu sugnaad? Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: amaa ilayka, adiga xaggaaga, falaa, xaaji uguma sugnaanin buu yidhi. Macnaha qaadiga wuxuu yidhi Abulfadli, waxaa la isku khilaafay buu yidhi khullada tafsiirkeeda markii laga hadlaa, waa la isku khilaafiyo iyo meesha ayada waxa weeye laga ishtiqaaqay asalkiina waa isku khilaafay. Waxaa la yidhi khaliilku waxaa la yidhaahdaa qofka go-ayoo ilaahay u go-ay subxaanahu wa tacaala, go-itaankiisa ilaahay uu u go-ay iyo jecelkiisuu ilaahay jecel yahayne uusan ku jirin wax nusqaana uu ku jirin, ninkaasaa la yidhaahdaa. Xilligaasi marka min alkhilaal ayaa laga soo qaaday, ayaa laga soo qaaday. Qaylna wuxuu dhahaa khaliilnimadu, khaliilku waxa waa qofka la gooni yeelay ayaa khaliil la yidhaahdaa. Xilligaane Min alkhalla, min alkhalla ayaa laga soo qaaday. Khalladana waa xaaji, waa faqr. Marka khaliilka muqtaskaas inuu yahay waxaa doorteen hal qof wax ka badan waxaan ahayn oo culimo ah. Warkaanay qaateen culimada gobol ka mid ah, waxay yidhaahdeen khullada asalkeeda waa doorasho. Haa, Nabi Ibraahimna khaliilullaahi yaa lagu magacaaba, Ilaahay wadaagi. Maxaa dhacay? Nabi Ibraahim dadkii u xiriirinayay Ilaahay daraaddii u xiriirinaya, dadkii ula coleytamayay Ilaahay daraaddii, saasa khaliiluraxmaan loo yir. Marka khullatullah, Ilaahay la wadaytimidiisa lahu Ibraahiima uu la wadaytamay, macnaha waxa weeyaan nusratuhu weeyaan, Ilaahay uu hiilintiis. Ileen qofku saaxiibkiisa haddii barbaleen iyo dhibaato iyo arrimo ay soo wajahaan oo murjinayaan, waa u hiilinayaa qofka kale saaxiibkiisa ah. Marka waa nusrada Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Saaxiibka saaxiibkiisa kale waa u hiliya, waa u naseexeeya. Haa, sidaa weeyaan. Iyo Ilaahay yeelidda Nabi Ibraahim imaam ciddaas ka dambaysa u yeelay weeyaan. Saana waa la qaylna wuxuu dhahaa khaliilku asalkiisa waa faqiir oo muxtaaja oo haddana go'ay, asbaabtii oo dhanba ka go'ay, waa Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Xilligaa marka waxaa laga soo qaatay khalla, khalladana waa xaajo. Nabi Ibraahimna khalladaasaana lagu magacaaba. Maxaa dhacay? Fiiri, Nabi Ibraahim xaajadiisa wuxuu ku gaabiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Ibraahim Ilaahay buu u go'ay, hamigiisoo dhan buu ugu go'ay. Ma yeelin Nabi Ibraahim hamigiisa Ilaahay yeerkiisa jihadiisa ma uusan yeelin. Fiiri, waxaa u yimid Nabi Ibraahim, Jibriil ayaa u yimid asigoo ku sugan manjaniiqa laancigaaleedka dhexdiisa, asigoo ku jira si loogu tuuro naarta dhexdeeda, si loogu tuuro ahaan. Haa, iyada cillo ahee jaa'ahu Ibraahim, Jibriilu aa u yimid weeye, walxaal huwa fil manjaniiqi uu ku sugan yahay, liyurma Ibraahim bihi manjaniiqa fi naari, si loogu tuuro ah. Markaasa Jibriil wuxuu yidhi: "Ibraahiimow, haa, adiga dan ma leedahay?" Markaasuu Ibraahim uu yidhi: "Adiga xaggaaga haddiiba xaajada ka tahay, aniga markaasina dan ma lihiyuu yir." Ninkaasuu ahaa Nabi Ibraahim, waa ninkii yidhi "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Waa xilligii qisadii Qur-aanka uu qorayay Numruud ibnu Kancaan, waa tii uu dabka ku ridayay Nabi Ibraahim. Wa qaala Abubakrin, wuxuu yidhi Abubakrigoo ibnu Fuurag ah: alkhullatu, khullada, safaa'ulmawadati, kalgaceel oo saafi ah waa, allatii mawadadaasoo tuujibu waajibinaysa latiida al ikhtisaasa waajibinaysa gooni noqosho, bitakhalluli asraari, asraartu gelidiida ku gaar noqonayso. Wa qaala bacduhum, culammada qaarkoodana wuxuu yidhi: aslul qullati, qullada asalkeeda, almaxabbatu wa macnaahu. Haa, wa macnaahaa uu kuran yahay, wa macnaahaa, qullada macnaheeda, al iscaafu, in loo gargaaro waa, wal ildaafu, in loo kaalmeeyo waa.
Waatarfiicu, in kor loo yeelo, loo qaado weeyaan. Watashfiicu, in loo shafiico aqbalo waa. Waqad bayana Ilaahay daalika madkuurka fii kitaabihi yuu ku caddeeyey tacaalaa, alla shanigiisa ugu sareeyaah, biqowlihi, Ilaahay qowlkiiyuuna ku caddeeyey: Wa qaalat ilyahuudu wannasaaraa naxnu abnaa'ullaahi, ilaa aakhiri alaaya alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudadii waxay tiri, wannasaaraa, kirishtankuna waxay yidhaahdeen, naxnu anaga abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilashiisiyaan nahay, wa axibbaa'uhu, alle kuwuu jecel yahay ayaan nahay, saana yidhaahdeen. Qul, waxaad dhahdaa sayidka Maxamed ahow, been bay sheegayaane, falima ciladeeba yucadibukum Ilaahay idinka bidunuubikum, dunuubtiina muxuu idinkugu cadaawayaa? Haa, bal baarinkaasi ka aale antum idinka basharun aad tihiin, basharkoo miman ka ahaaday khalaqa alle uu abuuray. Yakfiru, alle wuu dhaafaa, dunuubta liman buu u dhaafaa yashaau alle uu doono an yakfirah, wa yucadibu, Ilaahay wuu cadaawaa, man buu cadaawayaa mankoo yashaau alle uu doono an yucadibah. Walilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadda boqortooyadooda u sugnaatay, iyo wal arl, wamaa ayaa u sugnaaday baynahumaa, bayna asamaawaati wal arle. Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa, almasiiru, almarjicu uu ahaanaya. Fa awjaba Ilaahay lilmaxbuubi, fa awjaba waxaa waajibay, lilmaxbuubi waxaa u waajibay anlaa yu'aaqada bidunuubi, maxbuubka dunuubtiisa inaanana lagu qabanin weeya. Abubakar ibnu Fuurek waa sheikh oo caalim oo kabiir ahoo weyn waa, wamaca daalika haddana aanaan la aqoonin. Kitaabo fara badan ayuu qoray, dhowr boqol oo kitaab ayuu qoray. Wuxuu yidhi wadaynimada waa kala geceel oo daacad ah weeyaan uu yidhi, oo saafi ah, oo waajibinayso gooni noqosho lagu gooni noqdo asraarta galideeda lagu gooni noqdo. Culimmada gobol ka mid ahna waxay yidhaahdeen qulladu, aslul qulla waa kala geceel, macnaheedana waa iscaaf, waa in loo gargaaro. Iscaafku waxaa la yidhaahdaa qofka haddii dhibaato iyo barbaleen uu soo wajaho, si deg deg ah in lagu gargaaro. Macna iscaaf hadda ambalaasta markaad fiiriso, ambalaastan lagu qaado dhaawacyada, iscaaf waa ku qoran yahay. Markaad fiiriso waa gargaarka deg dega ah waa, iyo in markaasina loo kaalmeeyo, in kor loo qaado, shafeecadiisana la aqbalo weeyaan. Culimada gobol ka midna saasay ku fasireen ayagana qullada. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana uu caddeeyey kitaabkiisa ayuu ku caddeeyey, oo Ilaahay uu yidhi yahuuddu waxay tiri, kiristankuna waxay yidhaahdeen anagu Ilaahay wiilal ugu dhaldhalayaan say u dhiiranayaan ma ujeeda gaalada yaa haa Ilaahay wiilashiisaan nahay. Hadal weyn waa lam yattakhid saaxibatan walaa waladanna ay ka mid tahay Ilaahay tilmaamihii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kuwa uu jecel yahay gaar ahaana nahay yidhaahdeen. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi rasuulkiisa isagoo markaasna la hadlaya, wuxuu yidhi kirishtanka iyo yahuudda been bay sheegeen, waxaa ku tiraahdaa haa haddii idinka aad tihiin Ilaahay wiilal uu dhalay, gaar ahaanna aad tihiin kuwa Ilaahay uu jecel yahay, si gaar ahaan loo jecel yahay, waxaad ku tiraahdaa cillada maxay tahay uu Ilaahay dunuubtiina uu idinku cadaawaay? Ilaan aabe wiilashiisa ma cadaawaaye, haa mana dhibaataynaya, barbaleenkan waa ka dhoorayaa, muxuu Ilaahay idinku cadaawaya?
Ya qofuu jecel yahay inuu cadaab geliyo iska daaye, qudux yar xataa inay durto uma jeclaanayo, umana ogola. Marka haddii Ilaahay wiilashiisa iyo kuwa Alla gaar ahaanta uu u jecel yahay aad tihiin, falima yucadibukum bidunuubikum? Dunuubtiin muxuu Alla idinku cadaawaya? Ya hadda Yahuud iyo Kirishtanka markaad adiga caalamka aada fiiriso, aad bay ugu dandaraysan yihiin. Waa la baabi'iyey, waa la halaagay, kadaa weeyaan, cuduraa lagu, waa kuwa liita waa markaad fiiriso. Warbaarinkaasi ka aala buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal waxaad idinka ku baarmaysaan ka aale. War waxaad tihiin bini aadan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, yaa kuwa abuuray ka mid ah. Ilaahay wuu dhaafayaa ciduu doono, waa u dhaafayaa dunuubtooda, ciduu doono Ilaahay waa cadaawa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadda oo toddobada ah iyo arlada toddobada ah waxa weeyaan boqortooyadooda iyo mulkigooda uu leeyahay intii u dhexaysaba Ilaahay ayaane four five ka loo laabana subxaanahu wa tacaala. Marka ninka maxbuubka ah wuxuu waajibsaday dunuubtiisa inaan loo qaban, ya dunuubtiisa inaanba loo qabaninba. Ninkan adiga aad jeceshahay wax walba uu kuu geysta adiga muu qabanaysid mugta ha ileen waa jeceshahay calaa kulli xaal. Macnaha ha in waxba aan loo qabaninba ayuubu waajibsaday ninka maxbuubka ah. Idinkana wixiina waaba laydinku qabtay muu jeedi. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi haada ifham. Qaala mia qaala mu'alifka dhe, mu'alifka wuxuu yidhi haada ifham, adiga fahm, haadaa arrinkan adiga fahm, soo jeedin waa. Waalkhullatu khullada aqwa mid xog badan waa min albunuwati waa meeshiya xanabanimo qoda ma jeedaa nuunta hormariyey, ba'daa horeysa, nuuntaa dambayso. Min albunuwati waa wiilnimada khulladaa ka weynaansho badan oo ka xoog badan. Lianna albunuwata wiilnimada waxa weeyaan qad takuunu fiihaa bunuwada fiigiida alcadaawatu inay ahaato aba la arkaaba, kamaa sidii qaala tacaala Ilaahay uu yiri: yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaaso aamanuu waxa rumeeyey layiri rumeeyeenow, inna min aswaajikum caruurtiina, yacni xaasaskiinan dhihi rabaa, iyo wa awlaadikum caruurtiina, caduwan cadow ayaa ka mid ah ay idin yihiin, xaalakum idinkan idin yihiin, faxdaruuhum aswaajtii owlaadda idinka iska ilaaliya. Wa in tacfuu haddaad idinka cafisaan, wa tasfaxuu aad iska dhaaftaan, aad saamaxdaan macnaha aad dhaaftaan, watakfiruu aad u dembi dhaaftaan, fa ina aad u weydiisan dembi dhaaf, fa ina Allaaha Ilaahay gafuurun weeye raxiimun weeya. Khabar bacda khabar. Macnaha mu'alifku wuxuu leeyahay adiga waxaad fahamtaa haada madkuurkan, adiga fahm saaxiibtinimada mid weynaasho badan waa, waxay ka weyn tahay wiilnimada. Wiilnimaday ka weyn tahay. Maxaa dhacay? Fiiri, wiilnimada inay ahaato aba la arkaa dhexdeeda cadowtinimo, dadka walaalaha ah inay markaasina cadow isku noqdaanba oo ilmo adeerta ah, had isku aaba yihiin iyo had isku aaba yihiin iyo had isku hoyimo, wacalaa kullin dadka walaalaha ah waxaa la arkaa inay cadow bacdigooda bacdiga kale ay isku yihiin ayaa la arkaa. Laakiin qolada saas ma aha. Saaxiibka saaxiibkiisa mar walba wuu qiimeynaya isaga mugta, ha mar walba waa qiimeynaya, midka midka kale waa ka war maqlaya. Cadowtinimona maba ahaanaysa saaxiibtinimada. Wax badanaa la arkay maogta, haa nin walaalkiisa dilay, naag walaalkeeda dishay, bal waxaaba la arkibo haa wiil oo aabbihiisa dilay iyo hooyadiisaba waa la arkay. Waxaa la arkay aabbe oo uwadkiisa dilay aa la arkay.
Wax badan mushaahadan ognahayaa jira ya ama indhahayna ku arkaynaba. Marka walaaltinimada marka waa noocaas weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi dulku waxa rumeeyey la yidhi rumeeyeenoo idinka xaasaskiina iyo carruurtiina waxaa ka mid ah kuwa idinka cadow idin ah, iska ilaaliya. Xadhaad idinka iska cafisaanaad idinka saafaxdaanaad u dhaaftaan, Ilaahay waa Alla haa dembe dhaafid badan oo haddana raxmad badan weeyaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yasixu ma ansaxaayo an takuuna cadaawatun, an tuujada kaanada taamiya waa an tuujada cadaawatun, cadowtinimo in la helo ma ansaxaayo, maca qullatin saaxiibtinimo macaad mujada haa war weyn waa. Fa idaa waqtigii haye fa idan miya hadaba dheh, fa idan hadaba tasmiyatu Ibraahiima iyo wa tasmiyatu Muxammadin calayhimaa labadooda dushii asalaatu assalaamu nabadgeliya ha ahaatee bilqullatina lagu magacaabay wadaytinimo. Tasmiyadaas imaa binqidaacihimaa inay ahaatee waayo go-idooda ilallaahi u go-een nabiga iyo nabi Ibraahim, wa waqfu xawaa'ijihimaa nabiga iyo nabi Ibraahim xawaa'ijtooda joojinteedu weeyaan calayhi calallaahi Ilaahay dushiina ay ku joojiyeen. Wal inqidaacu weeyaan inay tahay caman xaggiinana ay ka go-een duunahu Alle ka soo haray. Wal idraabi haa jeeshiso inay tahay weeyaan canil wasaa'ida dhexgalayaal iyo wal asbaabine ha laga jees, aw ziyaadatil ikhtisaas gooni noqosho ziyaadadeeda inuu yahay weeyaan, haa ziyaadadaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay tacaala ala shanigiisa ugu sareeya ah. Ikhtisaaskoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay tacaala ala shanigiisa ugu sareeya ah. Ikhtisaaskana ka safaynaysa ziyaadada haddaad ka safaynaysa marka ziyaadadaasoo lahumaa nabiga iyo nabi Ibraahim u sugnaatay weeyaan. Waa khaafiyi aldaafihi Ilaahi subxaanahu wa tacaala naxariisyaalihiisa qarsoon cindahumaa nabi Ibraahim iyo nabigana ay ahaato weeyaan. Wa amaa maamaladii ayaa lagu gooni yeelay nabiga qalala maaga bawaadina bawaadinihima nabigii nabi Ibraahim bawaadintooda dhexdiisa ahaa min asraari naxaal uu ka ahaaday maaga asraartu ilaahiyatin waay mashiya ilaahiyatin Ilaahay loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa maknuuni guyuubihi haa magiibatihi waa Ilaahay waxyaalihiisa haa waxyaalihiisa maqan waxooda asturan weeyaan, iyo wa macrifatihi Ilaahay garashadii, ow listisfaa'ihi Alle doorashadiisa weeyaan lahumaa nabiga iyo noo Ibraahimna ugu dooray, wastisfaa'i qulubihima nabiga iyo nabi Ibraahim qulubtooda seefinimadooda weeyaan camane laga saafi yeelay mankoosi waa mankahu Ilaahay ka soo haray, xataa lam yukhaalilhumaa nabi Ibraahim iyo nabiga xubbun jaceyl ma dhiihin ligayrihi geyrillaahi la jeclaa. Walihaadaa macnahana qaala bacduhum culimmada qaarkoodana haa ay yidhaahdeen alkhaliilu man weeyaan mankoo laa yatasicu qalbuhu manka qalbigiisa uusanba u ballaaranaynin lisiwaahu Ilaahay waxaan ahayn.
Wa huwa macnaha cindahum, bacdigan agtooda, macnaa qowlihi tacaala, macnaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam weeyaan: low kuntu muttaqidan khaliilan lataqadtu Abaabakrin khaliilan, walaakin ukhuwatu lislaami uu ku qoolay nabiga calayhi salaam. Low goor kuntu aan ahaan lahaa muttaqidan, mid yeelanaya aan ahaan lahaa, khaliilan yeelanaya saaxiib, lataqadtu Abaabakrina khaliilan aan ka yeelan lahaa, laakiin ma ka yeelanayo macnaha, ha ma ka yeelanayo weyaan, lima ogolo macnaha. Laakiin hase ahaatee uquwatul islaami, islaamka walaaltinimadiisa, mawjuudatun ay ahaa, taasaa naga dhexaysaa macnaa, islaamkan walaala ku nahay aniga Abubakar macnaa, saasuu leeyahay. Macnaha wuxuu yidhi ma ansaxayo uu yiri cadowtinimo in la helo saaxiibtinimo maceeda, ma ansaxa. Ninkan saaxiibkiisa waa jecel, kana kan kale waa jecel, mar walba saasa arkaysa. Naba Ibraahim iyo nabiga calayhim assalaam magacaabidda ayaga lagu magacaabay khullah, marka macnahan ayaa keeni karaayo dhowr qodob buu tilmaamay. Waxaa khullo loogu magacaabay, khaliilnimo waxaa loogu magacaabay ayaga go-itaankooda oo Ilaahay ay u go-een subxaanahu wa tacaala inuu ka ahaado waa mid oo xawaa'ijtooda Ilaahay dushiisa ay ku dul joojiyeenba, xaajadooda Ilaahay mooyaane cid kalaysanba u bandhigayninba. Iyo go-itaan weeyaano, walinqidaacu weeyaano caman duunah, Ilaahay sukadiina laga go-aba, iyo jeesasho wasaa'id dhexgalayaal iyo asbaab xaggiiba laga jeestaba, Ilaahay loo go-o subxaanahu wa tacaala, toos loo wajaho, iyo Ilaahay gooni yeelidiisa siyaadadeeda oo Nabi Ibraahim iyo nabiga uu ku gooni yeelay, khasisid uu ku khasisay waa qalinimada waa, iyo waqafyi aldeefihi, Ilaahay naxariisyaalihiisa oo qarsoon weeyaan, wa khafyi aldeefihi weeyaan, Ilaahay naxariisyaalihiisa qarsoon oo Nabi Ibraahim iyo nabiga agtooda ahaatay waa. Wamaa maladii baa lagu gaaryeeliyuu yidhi nabigii Nabi Ibraahim oo ayaga bawaan dhintooda dhex galay oo asraar ilaahiye ah, iyo wa maknuuni guyuubihi magaybaatihi wa magaybaatihi waa Ilaahay waxyaalihiisa qarqarsoon waa, Ilaahay waxyaalihiisa maqan oo qarsoon waxooda asturan weeyaan lagu gaar yeelay, iyo macrifada Ilaahay, Ilaahay bay toos u yaqaaneen macnaha, saas weeyaan. Ow listisfaa'ihi waa Ilaahay doorashadiisa oo Nabi Ibraahim uu doortay ay u sugnaaday, iyo quluubtooda oo la saafi yeelay, cid Ilaahay ka soo hartayba laga saafi yeelayba nabiga iyo Nabi Ibraahim quluubtoodii waa, ilaa marka nabiga iyo Nabi Ibraahim uusanba dheehinba jeceel oo Ilaahay geerkiisa la jeclaado subxaanahu wa tacaala. Macnahan gobol culimmada ka mid ah saasay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen khaliilku waa qof qalbigiisa aan u waasac noqonaynin Ilaahay oo ruux ka soo haray, macnahanaanana bacdigaasi agtooda ahaa. Wuxuuna ku tusayaa nabiga hadalkuu yidhi calayhi salaatu wasalaamo: haddii anigan ahaan lahaa mid saaxiib yeelanaya Abuubakar ah, waxaan ka yeelan lahaa saaxiib, balse laakiin liima ogola. Walaaltinimada islaamku walaaltinimadiisa ayaa mawjuudo ahaatay, saasuu yiri nabiga cali, hadalkaasoo ku tusinayaa weeyaan. Wakhtalafa alculamaau wa arbaabu alquluubi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.